Waa duhurnimo Arbaco ah, 7da bisha Agost sanadka 2024. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Kacdoonka KDS oo xoogeystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe halis ah u dejiyey dhalinyarada hogaaminaysa kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa ka jira in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay aasaaseen KDS? Muqdisho oo shiid dartii qarka u saaran in la isxaalufiyo. Maafiya halis ah oo ka dilaacday magaalada caasimadda Muqdisho iyo xogo kale oo xasaasi ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkeenna. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhay kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, barnaamij loogu magacdaray oo loo soo gaabiyey KDS, isla mar ahaantaasina baraha bulshada loogaga aas-aasay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay meesha ka saaraan habqaybsiga qabiilka iyo sida Soomaalida xilligan uu ugu dhex baahay qabiilka. Kacdoonkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliyey dhaliilo waaweyn oo dowladda federaalk Soomaaliya lagu wajahayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu weerarayo iyo dhalinyarada barnaamijkan hogaaminaysa oo tilmaamaysa in dowladda federaalk Soomaaliya aysan ahayn mid xilligan u dhamrinaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Kacdoonkan loogu magacdaray dhalinyarada kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee KDS ayaa waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd, iyadoo uu gaaray sidoo kale xerada Xalane hay-ado badan oo shisheeye, kuwaasi oo si weyn uga walaacsan in xilligan dhalinyarada Soomaaliyeed ay indhaha soo kala qaadaan, isla mar ahaantaasina ay fahmaan danahooda. Xerada Xalane ayaa xalay shir qarsoodi ah oo ka dhacay waxaa lagu go'aamiyey in dhalinyaradaas ragga hogaaminaysa lagu shabadeeyo inay ku jiraan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilwareedii uu helay NSTV ayaa tilmaamay in KDS xubnihii soo aasaasay iyo kuwa xilligan hogaaminayaba in ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasina aqoon-yahano u badan. Balse shir qarsoodi ahaa oo xalay loogu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantaasina ka dhacay xerada Xalane, ayaa lagu wada gorfeeyey sidii kacdoonkaasi meesha looga saari lahaa, loona markaasi xumayn lahaa, bulshadana loogaga dhigi lahaa mid markaasi halis ballaaran ku ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. KDS ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku baahay baraha bulshada ee ay Soomaalida ku kulanto. Dhalinyarada badankeed ayaana qaadatay mashruucan KDS ee kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kaleenta dhalinyarada ayaa waxa ay doonayaan inay meesha ka saaraan habka qabiilka ee Soomaalida xilligan ay isku fuquuqdo iyo sida ay qabiilka u adeegsato. Sidoo kale dhalinyaradan aqoon-yahanada u badan ayaa waxa ay barnaamijkan iyo mashruucan KDS gaarsiiyeen qaybo badan oo dalka ka mid ah, gaar ahaan koonfurta, bariga iyo bartamaha Soomaaliya. Shirkii xalay ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga weydiiyey waxa uu ka ogyahay kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee KDS. Madaxweynaha ayaana si argagax leh ugu jawaabay inuusan waxba kala soconin arrimahaasi, isla mar ahaantan uu ku mashquulsan yahay arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya. Balse madaxda hay-adaha caddaanka ah ee Soomaaliya hoggaanka u haya ayaa madaxweynaha waxa ay fareen in uu soo saaro warqad dalka loogaga mamnuucayo iyo in qofkii markaasi lagu arkaa in kacdoonkan uu hogaaminayana lagu shabadeeyo inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa noqotay arrin halis ah, isla markaana ay ka war heleen rag badan. KDS ayaa waxaa la aas-aasay 2015kii, waxaana laga soo aasaasay dalka Maraykanka. Rag Soomaali ah ayaa gartay in qaabka qabiilka ay Soomaaliya xilligan wax ugu qaybsanayso iyo sida ay qabyaaladdu u isticmaalaysa aysan ahayn, sidaas darteedna in laga saaro ay muhiim tahay. Waxaa hogaaminayay xilligaasi fanaanka weyn ee Ilka Case Qays, balse Ilka Case ayaa lagu shaabadeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu afhayeen u yahay, doonayana in dalka uu god mugdi ah ku rido. Waxaa laga dacweeyey safaaradaha kala duwan ee Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya. Ilka Case ayaana looga yeeray dalka Maraykanka, laguna wargeliyey in uu barnaamijkaasi ka haro, iyada oo baaritaan dheer ay ku sameeyeen ciidanka markaasi sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka ee CIA-da ama sirdoonka Maraykanka. Ilka Case oo muddo u xirnaa dowladda Maraykanka ayaa mar dambe la soo daayay, waxaana laga saxiixay in barnaamijkan uusan dib dambe kaga shaqayn doonin, laguna arki doonin meel arrintan laga riixayo. Balse xilligan oo la joogo 2024, islamarkaana ay kasoo wareegatay in ku dhow 10 sano, ayaa mar kale waxaa soo laba kacleeyey barnaamijkii KDS.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka hortago kacdoonkan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed laga ilaaliyo inay isu yimaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo hoos fiirinaya kasoo tagay xerada Xalane, islamarkaana qaatay amaradii waaweynaa iyo awaamiirtii xoogganayd ee laga soo faray halkaasi. Waxaana loo sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed marnaba aysan suurtagal ahayn in ay hal meel isugu yimaadaan kana tashadaan aayahooda iyo in ay meesha ka saaraan qabyaaladan lagu dhex beeray. Barnaamijyo kala duwan oo aan horey uga sameynay dhagaraha qarsoon ee laga markaasi fulinayo xerada Xalane ee Soomaalida lagu dhibaataynayo, in ay xeradaasi tahay halka ugu weyn ee Soomaalida laga dhibaateeyo, islamarkaana dhibteeda iyo kala qaybsanaanteeda laga fuliyo. Ajendayaasha waaweyn ee Xalane lagu diyaariyo kana dhan ah Soomaalida inteeda kale ayaa waxa uu markaasi halis ballaaran ku yahay shacabka iyo markaasi jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Xerada Xalane ayaa in badan waxaa xilligan ka jira qanxumo iyo fasahaadin bulshada islaamka ah ee Soomaaliyeed, iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen rag khaniisiinta u ololeynaya iyo sidoo kale rag markaasi u ololeynaya diinta Kiristanka, lacago fara badanna kaga qaadanaya, kuwaasi oo ku xiran hay-adaha markaa arrimahaas ka shaqeeya ee ku jira xeendaabka Xalane. Xeendaabka Xalane ayaa muddooyinkii dambe hadalhayntiisa ay aad u badatay, waxaana xilligan uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu amro inuu ka hortago kacdoonka KDS ee kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. KDS xilligan waxa uu wajahayaa markaasi eedeymo waaweyn oo loo jeedinayo iyo in xilligan lagu sumudayba argagixisanimo. Dhalinyarada badankeeda ayaa waxa ay meesha ka saareen in marnaba aysan wax baqdina ku jirin, islamar ahaantana ay doonayaan inay ka dhiidhiyaan fikirkooda ayna meelmariyaan, iyaga oo shacabka Soomaaliyeed uga digaya in marnaba aysan qabyaaladda iyo qabiilku aysan wax jiraba ahayn, saase la ajligeedna Soomaalinimada ay kala weyn tahay. Mashruuca KDS, kacdoonka KDS ayaa xilligan waxa uu sii marayaa deegaanada maamulka Puntland, halka Siciid Cabdulaahi Deni la tilmaamayo in markaasi amar lagu siiyey in isagana ragga ugu waaweyn ee markaa xilligan kacdoonkaasi horboodaya in wax badan uu ka qabto, deegaanadiisana uu ka sifeeyo. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi ka gaabsaday iyo ka hadalkeeda. Maanta oo Arbaco ah, magaalada Muqdisho waxaa ka jirta hadalhayn badan oo ku aadan kacdoonka dhalinyaradan oo ay markaa horboodayaan rag badan oo caan ka ah baraha bulshada Soomaalida dhexdeeda, waana arrin kale oo halisa. Haddii ay tani suurtagashana, waxa ay meesha ka saari doontaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku dhiirtaan in ay ka hortagaan ajaanibta doonaysa in ay fasahaadiyaan dhalinyarada, bulshadana ay ku beeraan qabyaaladda. Waxaa la ogsoon yahay in rag badan oo ku sugan qaaradda Yurub, caana ka ah baraha bulshada, inay qandaraasyo waaweyn ka soo qaateen hay-adaha kala duwan ee UN-ka, kuwaasi oo ka shaqeeya isku darka iyo kacdoonka bulshada. Raggaasi caanka ah ayaana badidood ka shaqeeyaba in markaa qabyaaladda iyo qabiilku ay madaxa isku geliyaan, hurinayana colaadda ragaatay ee Soomaaliya ka dhex aloolsan. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa sii kala fogaaday 5-tii sane ee ugu dambeysay, iyadoo oo la arkayey qabiilo kala duwan oo markaasi dagaaladoodu uu soo laalaabtay, waxa ay isku hayaana ay yihiin wax aanan macno badan ku fadhin. Balse dhallinyaradan ayaa u istaagtay sidii ay arrintaas uga dhiidhin lahaayeen, balse xilligan waxaa la soo diristay arrin kale oo adag, halisna ku ah noloshooda iyo markaasi in ay u dhaqdhaqaaqaan, halisna geli karta noloshooda ragga hogaaminaya kacdoonkan.